Barakaatu. Waa Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuure, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbiini jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan rajaynayna nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Oo Sucaado engelina bay naga maqnayd, marka waa soo noqday insha Allah. Wax kale kuma maqlay, howlaha iska badan markaad hooyatid, shaqaynaysid, maaragtay YouTube, waa hawsha waa iska badantay, laakiin alxamdulilah marka waqti helo waa inila joogaa insha Allah. Markaasi maanta waxaan doonayay, saad ka arkaysin ciwaanka, saad ka arkaysin taswiirta, maanta waxaan doonayay inaan u hambaliyeeyo walaalkay Siike iyo Manaal, aan u hambaliyeeyo, dhiirigeliyana maaragta dhalinyarta kale inay maad aragtay ayna iyaguna niyad jebin amba maad aragtay ayna ka quusan, laakiinse inuu maaragtay qof waliba wixii Ilaahay u qoray inuu maad aragtay uu helaayo, amba maad aragtay una dhinaca una dhaafayn amba dhinac uga kacayn. Ayaan doonay maanta inaan dhalinyartana ku dhiirigeliyo inay guursadaan ninkii Ilaahay maad aragtay fursadaa siiyey ama awooddaa siiyey, inay guursadaan oy guurka ka quusan. Waayo wax badan ayaad negative badan ayaad ka maqlaysaa guurka, laakiinse mar kastaba maaragtay markay negative ku batana haddana wax kheyr qabaa marmar soo baxa. Marka waxaan doonaya inaan walaalka idhaahdo CK, hambalyo, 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 reerkii lagu waray lagu nasto Ilaahay ha inaga yeelo, maaragtay ubad kheyr qaba oo maaragtay dadkooga anfaca, waalidkooga anfaca, ummadooda anfaca Ilaahay ha ini siiyo, ha isku kin arsaaqo, aan reerkii lagu dego lagu waariyana Ilaahay ha inaga yeelo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada maad aragtay aan familiyada kale iniga horeeyay sida anagoo kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay reerkiina reerkii lagu waaray lagu nastay Ilaahay niga dhigo. Ilaahay maad aragtay wixii wanaagsan ee maaragtay maxay ahayd aad muraadkiina ku haysiin oo dhanna Ilaahay hayna siiyo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah. Dhalinyarta kalena guurka ha ka quusanina oo maad aragtay waxyaalaha kale negativeka dhegaysanina, hore u socda. Wuxuu Ilaahay inii qoray sina iniguma dhaafaayo. Samraasadkii ma waayaa layidhi. Insha Allah maalin ubad inaguna aad qofkii Ilaahay inii doortay aad helaysiin. Marka ha ka quusanina guurka, ha ka quusanina guurka. Markasta guurka wax weeji waa meeshii lagu nasanayay, waa meeshii maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba dee maad aragtay uu nimcadda iyo raaxada iyo wanaaga uu ku sheegay. Markaas ha ka quusanina dhalinyare, inkastuu waqtigu iska adag yahay, laakiinse ha ka quusanina guurka insha Allah. Marka uu Ilaahay waxayna siiyo iyo qofkii Ilaahay inii qorayba aada la kulantiinba, ku degdega guurka. Wax inii dhaama guurka ma jiro. Guurka diintaada barkiisa ayaa kugu badbaadaya markaa guursatid, inta kalena waa camalkaaga. Markaas insha Allah dhalinyartana waan ku dhiirigelinaya inay guursadaan oo ma aragtay ay guurka ku degdegaan, waalidiintana inay u fudaydiyaan dhalinyarta. Waqtigan maanta uu iska adag yahay, inaa maaragtay dhalinyarta la dhiirigeliyo oo loo fudaydiyo, ma aragtay lacagahan badan ee la weydiinayo inaan laga daayo, waayo noloshoodii dambeba ayay hadhow u degdegi doonaan insha Allah, oy ay u dadaali doonaan. Markaas ha laga fudaydiyo oo maaragtay arrimahan adag ee la weydiinayo dadka ha laga daayo. Marka dhalinyartana ha ku degdegaan guurka insha Allah, hana niyad jebina rag iyo dumarba. Siikeena hambalyo, hambalyaa leeyahay walaalkay, reerkiina reerkii lagu waariya Ilaahay niga yeelo. Marka intaa rabaan doonaya inaan ila wadaago oo maaragtay hambalyadana hawada u mariyo walaalkay iyo Manaalba iyo walaasha Manaalba, dhalinyartana ku dhiirigeliyo, waalidiintana aan dardaarankaas siiyo. Intaasaan jeclaystay inaan ila wadaago. Marka waxaan ilaa sidaa iyo videoga dambe xiga. Meeshaa joogtiin Ilaahay inigu ammaansado oo inigu caafimaad siiyo insha Allah. Ana dhalinyartana waxaan leeyahay ha quusanina. Macsalaama, bye bye, ciao.
Dhaqankiyo hidihii baad haysataa, hooyada macaan kugu soo.